شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جل عن الشبيه والمثيل والكفء والنظير، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo meel walbo aad maaragtay muuqaalkan ka daawanaysaan. Kusoo dhawaada page-keena mubaaraga ah, Diinteennu Waa Nasteexo. Dhammaan arday waa soo dhaweynayna, insha Allah. Sii share gareeya muuqaalka, anaa bilaabayo inaan sii gudbiyo share gareynta biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Waa tahay, Allah idin barakeeyo. Muuqaalka la sii wadaaga walaalihin kale si markaas ayakuna uga faaidaan biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Nacam. Bismi illah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsan ila yawm din, wabacd. Walaalayaal, waxaa qabyo inoo ahaa kitaabkeena Cumdat Alaxkaam, khaasatan Kitaabu Ljanaa-is baan xoogaa ka taaban doonaa. Kadib Kitaabu Zakaat oo darsi aan raba maanta inaan maarata si fiican u sharaxo xoogaa Kitaabu Ljanaa-is axkaamtiisa iyo maaratay waxyaalaha qofka ama axkaamta ka dhalanayso ayaan wax ka taaban doonaa, xaqa uu nagu leeyahay qofka meydka ah iyo axaadiista kusoo arorta oo aan idiin soo macnay, laakiin aan ku daahi doonin biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Soo dhawaada dhammaanteen, Allah idin barakeeyo. Kitaab Aljanaa-is waa jamc janaaza oo la jamciyey weeyaan, marka janaa-is bay noqonaysaa. Qofka, walaalayaal, markii uu dhinto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu oofsado, xaq buu nagu leeyahay oo ay tahay inaan maaragtay dhaqno janaazadii, inaan kafanno, inaynu ku tukanno, inaan qofkaas sii raacno janaazadiisi oo itbaacu janaaza. Laakiin qofka marka intuusan dhimanin ka hor, hadduu xanuunsan yahay oo ama geeridii soo hayso, ayaduna waxaan ka tilmaami doonaa insha Allah tabaaraka wa tacaala xaqa uu nagu leeyahay intuu qofka markuu boko. Horta qofka markuu boko oo xanuunsan yahay, xuquuqdaan isku lehna waxaa ka mid ah ciyaadatu lmariid, inuu qofka soo booqdo qofka walaalkiisa. Qofka walaalka ah markuu xanuunsan yahay soo booqo, xaq buu kugu leeyahy inaad soo booqatid. Weliba qalbigiisana geli assuruur, farxad markaad soo booqatid. Waxaad garanaysaa nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay qofkii soo booqda qof walaalkiisa 70,000 malakin, 70,000 oo malag baa u duceynayso oo Ilaahay subxaana wa tacala dambi dhaaf kuu weydiinayso qofkaas, qofka walaalkii soo booqdo. Fakadalika markaa qofka u timaadid, hadduu xanuunsan yahay ee uu bukaan socod yahay ama bukaan meesha yaallo, sariirta yaallo, inaad ku baraarujisid bitawba, inuu Ilahay u toobad keeno. In haddii waqadaa addiyuun, haddii deyn lagu leeyahay, aad maaragtay ka celiso, tirahay walaalow deyntaada iska bixi, aad kula talisid. Alwasaaya, hadday jirto waxyaala maaragtay lagula dardaarmayo oo ay ka mid tahay haddii maaragtay miiraat ama wax la dhexlaya ay jiraan, in lagala dardaarmo. Inaan qofkii lagu abuurin qalbigiisa cabsi, cabsi aynaan lagu abuurin oona dhihin cudurkan may ahaa, cudurkan kansarka ama cudurkan maarata noocaana, hooyadii baa u dhimatay, abtigii baa shala u dhintay. Qofkii aanan cabsi kale sii gelinin. Bayna alkhawf walrajaa, qofka mar in rajo geliyo Ilaahi subxaana wa tacala iyo wax ka horeeyo, in looga sheekeeyo wanaag ka horeeyo intuu islaamka soo ahaa oo muslimka soo ahaa. Waxyaalahaasoo dhan waa xaquuqda qofka intuu bukaanka yahay uu nagu leeyahay. Fa idaa maata, marka qofkii markuu dhiman rabo ee geeridu ku timaado, fa idaa xadara almowt, ayadana sunna meeshaas looga baahan yahay. Qofka markuu xanuun geeridu ku timaado, Ee asagana aada la joogtid, xaqa uu kugu leexe waaye inaan u laqino tawxiidka, shahaadateynki, inuu qofka yidhaahdo laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah, ama qaar baa culamadu banaynayo ama waa soo qaato inuu qofka dhihi karo inay bannaan tahay. Lan nabiga calayhi salaatu wasalaam ku laqinuu mowtaakum, waxaad u laqintaan qofkiina maydka ah inaad maarata tirahdaan laa ilaha illa inuu yidhaahdo. Qaar waxay dhah maya, ha lagu ag dhaho, waxbana kuma jabna haddaa qofka tiraahid laa ilaaha ila Allah dheh, ayaduna falaa ba'sa biha. Fakadalika wala qofka markuu nafbaxayo waxaa fiican in loo jeediyo xagga iyo qiblada. Qofka min jaanib alqibla in qiblada loo jeediyo waa maaragtay xuquuqda nagu leeyahay qofka markuu nafbaxayo. Indhaha in loo laabo labada indhood, qofka markay indhihiisu banaanka yihiin inaad indhaha loo laabo waa xuquuqda uu nagu leeyahay qofka markaas nafbaxayo. Qofkii markuu dhinto wuxuu nagu leeyahay taksiilulmeyt, meydka in la dhaqo, in la kafano, in la soo qaado oo masaajidka la keeno iyo in lagu tukado. Salaada lagu tukado, salaatuljanaaza waxaa loo yaqaano, qaabkee loo tukanaya? Sifada loo tukanaya, nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay afar takbiiraat bay leedahay, afar takbiiraat bay leedahay. Takbiirat luulaa, midda ugu horeyso, waxaa la akrinaya suurat alfaatixa. Qofka markaad lagu dul tukanayo, Allahu akbar, suurat alfaatixa la akrinaya. Markaas suurat alfaatixa la akrinayo, midda xigto nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baa lagu salinaya. Kow waxaan idhi suurat alfaatixa markii meydka lagu dul tukanayo suurat alfaatixa. Athaaniya, midda labaadna, asalaatu cala nabi, nabiga lagu salinaya caleyhi salaatu wasalaam. Midda saddexaadna adducaa lilmeyt, qofka meydka loo duceynaya, qofka meydka ayaa loo duceynaya. Midda ugu dambaysana waa atasliim. Mar way noqoto tasliimataan, laba salaamo naqsi, inuu qofka leeyahay assalaamu calaykum hal mar inuu yidhahdo way ku bannaan tahay, inaad labadaba tiraahidna way ku bannaan tahay. Afartaas waa afarta shay oo qofka ku dhawaaqay. Kow, salaat maaratay qiraatu suurat alfaatixa maarata waa takbiirta koowaad. Midda labaad, Nabi Maxamed ku salaysa calayhi salaatu wasalaam. Midda saddexaad, meydkii baa loo duceynaya, hadduu gabar yahay iyo hadduu maarata wiil yahay iyo hadduu qof kasta uu yahay. Ducaa meyd si khaasa ma jirto oo dhihi maayo tan waa gabare maarata hala hoos dhiga ta'di waxaas, allahuma akfir laha warxamhum, si guuda loogu duceynaya walaalayaal. Fakadalika qofkaas xuquuqdu nagu le waxaa ka mid ah israac aljanaaza, in janaazada la dejiyo. Waynu u imaan doonaa xadiiska nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ka sugnaaday, uu leeyahay dedejiya, in kaanat hadday khayr tahayna khayr baad u horumarinaysaan, hadday shar tahayna luquntiina iyo qoortiina wax sharaa dul saaran weeyaan. Nabigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyhi sida uu nagu boorinaayo. Xadiiskeena marka koobaad, ma bannaan tahay asalaatu cala alghaa'ib, in lagu tukado qofka ghaa'ibka ah? Madaahibta waa isku khilaafay. Ikhtalafa alculamaa fi salaati cala alghaa'ib, in lagu dul tukado qofka ghaa'ibka ah ama janaasu lghaa'ib in la tukado. Madaahibta afarta waa isku khilaafeen, waxay u kala baxeen laba iyo labo. Laba dhinac baa loo saftay, labana dhinac ba u safatay, laba kalena dhinac ba u safatay, waa la isku khilaafay. Fa Abu Xaniifa iyo wa Malik raximahum llah raxmatan waasica labadooda isku khilaafeen oo labadooda hal dhinac isku raaceen. Waxay dhaheen ma mashruuc maaha oo ma banaano in salaad janaasul ghaa'ib la tukado, ma banaanay dhaheen. Inahaa khaasatun binabiy sal alla alay slam, waxay khaas u tahay dhaheen Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Maadaamay nabiga khaas u tahay, cid dambe oo lagu dul tukanayo janaasul ghaa'ib ma jirto. Waa la iskaga daba tegey madhabka, madhab Shaafici, imaamkeena weyn raxmatullahi caleyh, iyo kadalik Axmed, maarata alimaam Axmed ibn Xambal, ayakuna waxay ku tageen inay bannaan tahay janaasul ghaa'ib in lagu dul tukado. Waxayna dhaheen wax khaas ah oo dhahayo xadiis dhahayo waa khaas, oo waxay khaas ku ahayd Najaashi ayay khaas ku ahayd, xadiis sheegaya male. Marka Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyh wuxuu sameeyey ugu dhexdhexays labadaas iyo labadaas dhexdoodu istaagay. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay janaasada ghaa'ibka ah mar bay bannaan tahay. Waxay bannaan tahay qofka haddii uu ku dhinto beled aanan muslim ahayn oo dad ku tukadana la waayo, dad ku tukadana haddii la waayo, hadhowdi dadka muslimiinta ee magaaladaas dambe ku nool waxay ku dul tukanayaan meydkaas, janaasul ghaayib bay tukanayaan. Waa Sheikhulislam Ibnu Taymiya taasuu soo qaatay. Wuxuu kaloo leeyahay haddii la helo dad muslimiina oo qofkaas ku dul tukaday ee ku tukaday, way naga dhacaysaa, oo wuxuu leeyahay fariidadii way naga dhacday, halkaasayna ku xiran tahay sheekadii. Saasuu imaamka maaratay Sheikhulislam Ibnu Taymiya raxmatullahi calayhi, Sheikhulislam Ibnu Taymiya raxmatullahi calayhi sidaasuu maaragtay asaga uu u sameeyey dhexdhexaysi. Wuxuu leeyahay haddii uu ku dhinto qofka meel muslimiin ay joogaan, muslimiintana ku dul tukadeen, waa naga dhacday, xilka waa naga dhacay. Amaa haddii meel lagu dul tukado ee dad ku tukada la helo, Halkaasay markaas noogu bannaanta. Marka labadiibu isku soo dhaweeye wey. Ama sida haddana Ibnu Qayim raxmatullahi caleyh waxa uu kaloo leeyahay oo laga soo guuriyaa inuu leeyahay, uu leeyahay asaxu lqowl, taasaana fiican ayuu leeyahay, in lagu dul tukado qofka maqaamka leh, qofka ummadda magac ku leh iyo maamuus iyo sharaf iyo ummadda aada ugu weyn, haddii lagu dul tukado si Najaashi oo kale way bannaan tahay ayaa iyadana laga soo qaataa. Xadiiska koobaad markaan akhrino, can Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu. Xadiiska ardayda qaar baa usoo macneeyey, ku dheeraan maayo. Marka lafdiga hal mar baan dul mari doonaa biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Abi Hurayra radi Allahu tacala canhu, Allah ka noqo, qaala wuxuu yidhi: naca nabiyu sala Allahu alay slam, nabigii wuxuu sameeyey nacyiga. Nacyiga waxaa loo isticmaalaa ogeysiiska uu ku dheehan yahay khabarka geerida, war degdega oo ku dheehan ama war degdega oo ka dhex guuxayso, maxaan idhaahdaye, geeri. Nabiga marka saxaabadiisi buu maaragtay ogeysiyey, uu yidhi: "War waxaa dhintay ninkii Najaashi ahaa." Fi lyowmi aladii maata, maalinkuu dhinto nabiga u sheegay saxaabatu lkiraam. Nabiga waa loo waxyooday. Nabiga ma joogin ardu Xabasha, laakiin waxyigii Ilahay tabaaraka wa tacala, taasina waxay dalaalo u tahay inuu nebiga yahay nabiyun mu'ayadun min asamaa, nabiga samada laga ayadayo oo wuxuu sheegay inay xaq tahay. Najaashi oo Itoobiya Africa joogo iyo isagoo Jasiirat Lcarab nabiga calayhi salaatu wasalaam ku nool baa nabiga waxaa loo sheegay inuu Najaashi dhintay. Wuxuuna amray in uu maaratay saxaabadiisa ku yidhi: "Aan ku dul tukano." Bal nabiga calayhi salaatu wasalam intuu saxaabadii soo saaray, wa kharaja ila almusallaa fasafa bihim wa kabara arbacan. Saxaabadii intuu maarata weli meel masaajidka ka bixiyey oo meesha istisqaaga iyo salaada lagu tukan jiray ee fagaaraha uu keenay ee uu safay, ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam arbaca ragcaat, arbaca takbiiraatin, afar takbiir buu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku dul maaratay meesha ku tukaday wey. Marka waxaynu ka qaadanaynaa marka xadiiskaas inay bannaan tahay qofka hadduu qaa'ib yahay in lagu tukan karo, walow ikhtalaf ahlucilmi ee isku khilaafeen. Waa tahay. Xadiiska labaad, walaalayaal, Jaabir Cabdillah radi Allahu tacala canhu ana nabiy sal alla alay slam sallaa cala Najaashi, nabiga Najaashi buu ku tukaday. Fa kuntu waxaan aha buu leeyahay fi safi athaani wathaalith, safka koobaad ma ahayn, bal waxaan ahaa buu leeyahay fi safi athaani, safka labaad, aw athaalith, ama kan saddexaad baan ku jiray. Xadiis kale waxaa jir nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday: maa min mu'min, qof mu'mina ma jiro oo dhinto oo fa yusallii calayhi, ay ku dul tukadaan dad muslimiinah oo maaragtay saddex saf gaarayo, ilaa gufira lahu, Ilahay tabaaraka wa tacala qofkaas uu dembi dhaafaa. Marka markii janaaze aad maqashid, qofka walaalka ah in loo imaado oo lagu dul tukado arbaciina waa la sheegay. Hadday ku tukato intaas u shafaaca qaadaysaa. Ujeedka loogu dul tukanaya waxay tahay shafaaca iyo waducaa oo ay u duceynayaan qofkaas mu'minka oo dhintay, Ilahay tabaaraka wa tacaala maarata ixsaan iyo maarata iyo wanaag ay u weydiinayaan iyo raxmad Ilahay tabaaraka wa tacala. Dadkaa ku dul tukada waxaa laga yaabaa inuu ku jiro qof mu'minah, qof iimaan leh, qof Ilahay ku xiran. Marka janaazada in la badiyo markii la tukanayo, safafka in la badiyo, ayadana sunno wey nabigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh ka sugnaatay. Waa tahay. Saan soo sheegay, xadiiska ku dheerdheeraan maayo, maxaa yeele waan sharaxay. Marka siro kalamxi lbasar ayaan hal mar saa u dulmaraya, baabka kala si fiican ugu dheeraan doonaa insha Allah tabaaraka wa tacala. Can Ibni Cabaasin radi Allahu tacala canhuma an nabiy sal alla alay wasalam sallaa calaa qabrin bacdama dufin fakabara calayhi arbaca. Ibnu Cabaas radi Allahu tacala canhuma, asaga abihi Allah ka raal noqdee, nabigeena Moxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi sallaa calaa qabrin, nabiga qabri buu dul yimid, uu ku dul tukaday, qabri weliba la aasay. Fakabara calayhi arbacan, afar buu ku takbiirsaday wey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka hadduu dhinto oo aana janaaso lagu tukanin oo meesha lagu aasay, way bannaan tahay intii la yimaado in qofka maarata liaderka ah ama hogaamiyaha ama caalimka magaaladaas oo kale intuu yimaado inuu ku dul tukado. Hiya jaa-is, wax bannaan weeyaan oo mashruuc ah oo falaa ba'sa biha weeyaan. Waxaynu halkaan ka qaadan doonaa insha Allah tabaaraka wa tacaala dharka sida qaabka loo kafano, baabu fi lkafani. Can Caisha radi Allahu tacala canha ana rasuula Allahi sala Allahu aleyh wasalam, nabigeena Maxamed alayhi salaatu wasalaam, kufina fi halaathati ahwaabin yamaniyatin biidin saxuuliyatin laysa fiiha qamiisun walaa cimaamatun. Albukhaariy wa Muslim. Umuna Caisha, Allah ka raal noqdee, ana rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam, nabigeena Maxamed alayhi salaatu wasalaam, kufina, waxaa lagu kafanay oo loo geliyo kafan looga dhigay, fi halaathati ahwaabin, saddex calal ama saddex maro oo asalkooda uu ka yimid dhinaca Yaman, dhar cadcad baa loo geliyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laysa fiiha qamiisun walaa cimaama, cimaamad iyo qamiis looma gelin. Marka halkan waxaynu ka dareemaynaa qofka marka uu naga dhinto oo Ilahay subxana wa tacala xaggiisa ilaa jiwaari rabbihi, xagga Rabbi loo qaato, in dhar cadcad lagu kafano. Saasay sunnada nabigeena calayhi salaatu wasalaam ahayd, aanan wax kale loo xirin, shaatii, surwaal iyo qamiiskiisa iyo maya iyo cimaamadii, dharka laba go' cadcad ama saddex Ayaa nabigeena saddex baa lagu kafanay. Saasaana axsan wa afdal ah in qofka kafan looga dhigo. Waxaa halkaas kaloo ka dareemna, walaalayaal, cibro. Haddaad dhimatid, dharkaagii, jaakadahaadii, suudkaagii iyo maarata khamiisadaadii iyo xijaabadaadii dhammaan waad ka tegaysaa. Waxaa ku raacayo keliya dhar cadcad. Waxaa ku raacayo keliya dhar cadcad, saddex maro oo cadcad oo geesaha lagaga xiray, oo weliba intaas waxa ugu sii dheer, waad garanaysaa. Weliba mararka qaar haddaan tusaale soo qaado, nin baa hadda ka hor anoo ka sheekeynay qabriga iyo cadaabulqabriga iyo maarata rawdada iyo saasoo kale, yaa walaal wuxuu igu baraarujiyay markaan dhameeyey: "War ka warran," buu yidhi, "meeshaan hadda Yurub baa nimid iyo meelahan qabowga, guryihii annakoo hitaro noo daaran yihiin oo saas maaragtay inoogu barwaaqaysan yihiin oo maasha Allah, ka warran," buu yidhi, "meeshiioo qabow, dhulkiioo qabow, haddana maro qabow ah oo cadcad marka lagu xiro, qabowgii baa ku dilayo haddaad qofku u shaqaysan. Marka waa cadaab kale. Ilahay meelaha naguma dilo oo meel ka khayr bad Allaha meeshii maaragtay ka khayr bad Allaha nagu oofsado. Marka almuhim, hadday khayr noo tahay, ilaha nagu oofsado meeshii khayr noo asaa naga yaqaane Rabbi tabaaraka wa tacaala. Marka walaalkay iyo walaashayda dhammaan, qof walba waxaa la raacinayaa dharkiis waa laga tegay, ka tegayaan. Bal waxaad soo qaadateen xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam ahaa in qofka markuu dhinto saddex baa raacayso: ehelkii baa raacayo, maalkii baa raacayo, camalkiisii. Laba way soo noqonayaan, hal baa baaqi ku noqonaya. Ehelkiisii wuu soo noqonaya, maalki wuu soo laabanaya, waxa baaqi ku noqonaya waa camalkiisii weeyaan. Marka Ilahay tabaaraka wa tacala hayna badbaadiyo, Ilahayna kuwa camal saalixa la yimaado oo laga aqbalo Allah inooga yeelo, walaalayaal. Waa tahay. Can Umi Cadiyata Alansaariya, Umu Catiya radi Allahu tacala canha, qaalat: dakhala calayna rasul lah sal slam, nabiga inoo soo galay tiri, xiina tuwafi, markii la oofsaday gabadhiisii Zaynaba ahayd. Markuu nabiga alayhi salatu slam gabadhiisii dhimatay, Zaynaba binti Rasuuli llahi salawatu rabbi wasalaamuhu calayh, faqaala, nabigu wuxuu nagu yidhi: "Iqsilnihaa, iqsilnahaa, gabadha ii dhaqa, halaathan, dhaqa saddex jeer, aw khamsan, ama shan jeer dhaqa, aw akthara min dalika, ama intaa in ka badan. Gabadha dhaqa saddex jeer." Marka qofku waa loo dhaqayaa, waa loo dhaqdhaqayaa, waa loo qabeynayaa saddex, afar, biyaha intii ilaa iyo intii aad Nabiga calayhi salaatu wasalam wuxuu yidhi: "Sidaad u aragtaan, inta adinka caqligan idinla muuqato ood gaarsiin kartaan gaarsiiya." Maxaa lagu dhaqayaa marka? Bimaa'in, biyo, iyo wa sidrin. Sidrigu, walaalayaal, hadda ma la isticmaalo. Waxa weeyaan xumur, waa maaratay, waa wax markaas geed maaratay maaratay xumurka ay dhahaan oo kale ama xumur gobka, oo sida saabuunta o kale marka biyaha la mariyo nadiif ka dhigay wixii. Maanta marka waxaa badiilkooda noo gelayo saabuunta, saabuunta bedelkooda ah. Qofka marka saabuun iyo oo maaratay weliba la dhaqa, saabuunta caadiga ah in qofka lagu dhaqo ama oomadoo kale, wax markaas jirka si fiican loogu dhaqi karo. Soomaaliyan ka wadna, meelaha kalena waad garanaysa waxyaalaha kasii casrisan ee maaragtay qofkaas uu ku udgi karo, leanna qofkaas waxaa rabaa Ilahay tabaraka wataala in la kulmo asagoo adduunkii laga soo carfiyey. Nabigu wuxuu yidhi: "Wajacalna, waxaad ka dhigtaan, fil aakhirati, midda ugu dambaysa markaa u dhaqaysaanna, kaafuuran." Kaafuurka waxaa walaalayaal magaciisa kaafuur baa layihahda, waa geed aad asagana u udug badan. Maanta kaafuurka lama hayo. Maxaa lagu bedelaya? Baraafuun. Qofka catar baa loo marinaya, baraafuun baa loo marinaya, markuu dhinto waa la udginaya, isagoo carfaya ayaa Rabbi subxaanahu watacala xaggiisa loo qaadanaya. Nebigu wuxuu ku yidhi: "Aw shay-an min kaafuur," ama kaafuur waxaad ka haysaan oo kale. Marka baraafuun baa qofka loo marinaya wey. Nebiga wuxuu yidhi marka: "Fa idaa faraqtunna," haddaad dhammaysaan ood gabadha baraafuunka iyo u udgisaan, ii ogeysiiya. Marka waxay leedahay: "Falamaa faraqnaa," markaynu dhammaynay, aada nabigaan ogeysiinay. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam fa actaana, wuxuuna siiyey xiqwa. Xiqwada waxaa leeyahay hoosgunti. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hoosguntigiisiibuu usoo qabtay, usoo tuuray. Wuxuu yidhi gabadhayda maxaa marka meeshaas xikmaa ku jirto? Nabiga alayhi salam gabadha ugu jecla ilmihiisi waaye. Maadaama ay gabadhu dhimatay, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Gabadhayda hoosguntigayga ha loo hoos mariyo oo ha u noqoto dharka ugu hooseeyo ee aad u marinaysaan jirkeeda, marada ugu hooseyso." Waxaa lilbaraka waa. Marka nabiga waa la barakaysanay, nabiga annakana lamid maaha. Laakiin maanta marka qof naga dhinto, ana hadda gabadheeda dhimato, ma dhahayo gabadheeda qamiiskii hoosa loo geliyo. Maxay anigu de nabiga isku manihin. Marka Nebi Maxamed way khaas ku ahayd waaye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hoosguntigiisii buu soo qabtay. Wuxuu yidhi: "Gabadhayda hoosguntigana hoos u mariya, markaad dharka u gelinaysaan hoos ha loo geliyo," si ay ugu noqoto maaragtay barakada nabiga calayhi salaatu wasalaam uu maaragtay u haleesho wey. Wuxuu kaloo yidhi: "Aw sabcan," ama duba dhaqa. Wa qaala, wuxuu kaloo ku yidhi: "Waxaad ku bilowdaan dhinaca midig iyo meelaha laga weyse qaato." Dhinaca midig iyo meelaha weyse qaadashada markaad dhaqaysaan, midigta iyo weyse qaadashada ku dhaqdhaqa. Umu Cadiya waxay leedahay radia Allahu tacala canha: "Wajacalnaa ra'saha," madaxeedana waxaan ka dhignay, halaathatu quruunin. Marka gabdhaha ay dhintaan, Ilahay tabaraka watacala unaxariistee, gabdhaha timaha waa loo dabayaa, timaha waa loo dabayaa. Saddex maaragtay guntin baana loo dhigayaa, saddex guntin Ayaa loo gabadhu hadday ilig qalin lahaydna waa laga siibaya, haddii markaas ay wax ku jirjir wixi dhan waa laga bixinaya, ayadoo nadiif ah ayaa markaas maxaa idhahdaay gabadhu la kaxeynaya wey. Sida loogu tukado gabadha iyo ragga waa labo. Gabadhu markay dhimato, ninka waxaa laga istaagaya dhinaca madaxa, qofka ragga ah waxaa laga istaagayaa dhinaca madaxa, gabadhu waxaa la istaagaya dhexbartamaha. Culummadu way macneeyeen, waxay dhaheen maxaa looga istaagayaa gabadha dhexbartamaha, ninkana madaxa looga istaagay? Gabadhu waxaa la yidhi maadaama ay cawro iska tahay jirkeeda dhan, in dhexbartamaha jirkeeda meesha maarata cawradeeda ugu weyneyd in uu imaamka isku aadiyo oo dadka maarata kasii qariyo axsan wa afdal, saasay dhahan. Weli Ilaah baa garanaya xikmadda ka dambayso. Kulley waxaa xadiisa kusoo aroray oo waxaan sheegayno oo dhahaya maarata cawraa la qaranaya ma jirto, laakiin waa dadaal ay culimmada ay dadaaleen, wallahu aclam bisawaab. Marka waan sheegnay qaabka loo tukado janaasada, qaabka loo tukado waa sheegnay, qaabka loo dhaqay waa sheegnay, dharka loo xiray waa sheegnay. Waa soconnaa marka insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Dadku waa laba marka. Qof waa shahiid, qof baa shahiiday, miyaa la dhaqaya? Waa maya, shahiidka la dhaqi maayo, shahiidka la dhaqi maayo. So markaas halkaas xikmadaan kala baxaynaa. Qofkan daacuun baa dilay ama bad baa uu ku halaagsamay, qofkaas ma sidii shahiidkii macrakadoo kale asagana la dhihi maya waa shahiido la dhaqi maayo? Maya. Qofka badda ama daacuunka ama umulraaca ayaku xaaladooda shahiid biismay ka yihiin, laakiin xaaladii meydka uu marin la marin lahaa baa la marinaya, waa la dhaqaya, waa la kafanaya, salaaddii waa lagu sida caadiga ahayd oo qofka meydka ah ayuu la mid yaha weeyaan. Waa tahay. Nin saxaabada ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam waqtigiisibaa wuxuu ku dhintay asagoo taagan maalinka Carafo. Nacam, wixii su-aala waa ka jawaabi doonaa Ilhaan Ciise. Nacam, gabadha iyo waa maarata waa la carfinaya. Waliba xadiiskan Umu Catiya iyaynu ku sheegnay. Umu Catiya xadiiska aan haddaan sheegaynay waxay leedahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi gabadha dhaqa oo kaafuur waa kana barafuunka maarata ku dhaqa, saasuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay. Waa tahay. Wixii su-aala gadaal baan ka sheegi doonaa insha Allahu tabaraka wa tacala. Aan dhamayna darsiga, Allah idin barakeeyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waqtigiisii nin baa isagoo Carafo taagan oo labada go-od cad buu wataa, yowmu Carafa ayuu taagan yahay. Waqaca can raaxilatii, wuxuu ka dhacay gaadiidkiis, fawaqasathu aw qaala fa awqasathu, shaku raawiwa, way madaxay ka jebisay oo luquntiisii iyo waxaa dhamaa isku jabay. Madax ninkii wuxuu saarnaa ratigiisii, madax madax buu soo dhacay, luquntii baa baftiri, ninkii meeshii buu ku dhintay. Fa qaala rasuulu llahi sal ly slam wuxuu yidhi iqsiluuhu bimaa'in wa sidrin. Ninka kan, cafwan, ninka kan waxaad samaysaan ku dhaqa biyo iyo sidrigaas oo maanta saabuun noo buuxinay, wakafinuuhu kafana fii thawbayni, labada maro oo cadcad uu eysutana halagu kafano. Halka waxaan ka qaadanaa qofka xaajiga ah iyo qofka muctamirka ah ee soo xajiyey ama cumro soo aaday ee laba go' asagoo wato ay naftu ka baxday, asaga ma lagu xiray kafan. Weliba kafan keliya me madaxa waa loo feydayaa. Qofka asagoo xajinayo ama asagoo cumro soo aaday ama xaramka dhex taagan ee cumradii ixraaman ama xajka ku dhex jira acmaalulxaji gudanayo, haddii uu dhinto, nabigeena calayhi salaatu wasalaam sidan hala sameeyo yidhi: iqsiluuhu bimaa'in, biyaha lagu dhaqo, iyo wa sidrin, iyo sidriga oo annaka noo gelaya saabuunta, wa kafinuuhu kafana, fii thawbayn, labada maruu qabana ku kafana, walaa tuxanituuhu, eega meeshaan, walaa tuxanituuhu, ha udgunina qofkaas, waxaa la ha adinka ha baraafuun waxaas u marinina, walaa tukhamiruu ra'sahu, madaxiisana ha daboolina, madaxiisana ha daboolina, fa inahu qofkaasi miyahee yubcathu yowma alqiyaamati mulabbiyan, wuxuu la soo saarayaa maalinta qiyaamaha asagoo talbaysanayo oo maaragtay labayk allahuma labayk asagoo ku hayo ayaa maalinta qiyaamaha la soo saarayaa, ayuu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka maxaa loo baahan yahay? Qofka asagoo maaragtay talbiyada ku jiro, alla ilahe aan maaragtay asagoo talbiyada ku jiro naftu ka baxdo, in alla ilahe maaragtay aana madaxa loo daboolin, labadiisa mare ee cadcad ee uu watana in markaas alla ilahe loo deynay. Okay, waa haweeney taasi, raggi buu ahaa. Haweeneyda dharkay qabto ayadaba madaxa maya way ka gedisan tahay. Gabadhu mar walbaba ayada xukunkeeda waa midka ragga waa ka gedisan yahay, oo gabadhu waa maarata jirkeeda dhan waa cowro ayadu maaragtay. Waad ogtihiinoo markay gabadhu cumraysanayso laba go'od cad ma qaadato. Nacam, laba go'od cad ma qaadatee, waxay ku tagtaa dharkeeda caadiga ah. Gabadha waxay qaadanaysaa dharkeeda caadiga, sida caadiga ahayd ba ayadana. Waxaa dhici karaysa in markaas culamada kala baxayaan ina ayada markaas la odganaynin oo walaa tuxanituuhu baa markaas laga soo qaadanaya. Waa tahay wey, waa tahay. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu wa tardaah. Waa tahay.
Waxaan usoo gudbaynaa qofka markay naftu ka baxdo. Qofku wuu naf baxay. Maanta waxaa nagu badan hebel baa wuxuu ku dhimanayaa meesha tan, Ingiriisku ku dhintay ama Holland buu ku dhintay ama Germany ama Sweden. Maya, qofkan waxaan u qaadaynaa Soomaaliya, waxaan ka jeednaa Muqdisho, waxaan ka jeednaa Hargeysa, waxaan ka jeednaa Kismaayo, waxaan ka jeednaa meesha Futubaci. Waxaasoo dhan waxaa fiican, walaalayaalo, qofka hadduu dhinto sida axsan wa afdal ah in la dejiyo, in lala cararo oo aana meel khaasa markaas loola cararine, in qofka meesha uu ku dhintay in lagu aaso, saasaa munaasab ay ku fiicanta, walaalayaal. Can Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu, waxaana daliilo xadiiska nabigeena ka sugnaaday alayhi salaatu wasalaam. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Asricuu biljanaazati." War qofka markuu dhinto ee janaazada ee uu meydka ida ag yaallo dedejiya. Fain taku saalixatan fa khayrun tuqadimuunaha ilayh. Hadday tahay naf shaqaysatay oo cibaado badnayd oo Rabbi subxaana wa tacala ku xirnayd, khayr iyo wanaag baad maaragtay yaad u horumarinaysaan oo u wadaane, ola carara. Wa in taku siwaa dalik, hadday sidaas si aan ahayn ay tahayna, fa sharun tadacuunahu can riqaabikum, shar aad qoortiina ku haysataan weeyaan. Albukhaariy wa Muslim. Waa tahay. Umu Catiya, xadiiskaana wuxuu noo sheegayaa dumarka inaysan janaasada raacin ama dumarku, inkastoo xadiiskan leedahay Umu Catiya walam yuczam dheh, walam yuczam calayna, nabiga naguma adkaynin. Dumarku waagi hore nabigu ka reebay inay qubuuraha tagaan oo ay ka fogaadaan, laakiin marka dambe waa loo ogolaaday. Limaada? Marka xikmadda ku jirta waxay tahay dumarku waa beer jilicsan yihiin. Waad garanaysaan, dumarku aad bay u beer jilicsan yihiin. Marka uma kagsan karaan, mana awoodaan inay Alla Ilahay ay qabrigaan iyo maanta dhan aabahooda dhintay ama walaalkooda dhintay ama ninkeeda dhintay, ina isagoo indhihiis indheheedii oo shan ah ama labada indhood oo arkayaan inay kasoo noqoto. Marka taas ay xikmaddaasa ku jirto. Ama hadday tagaan ay maarata kusoo cibro qaataan, waxbana kuma jabno, oo nebigu marka dambe uu noo ogolaaday leedahay Umuna Caaisha radi Allahu tacala canha. Umu Cadita radi Allahu tacala canha qaalat, waxay tihi: "Nuhiina, waxaa nagala nahiyey, itbaaci ljanaa'is, inaynu raacno janaazada, walam yuczam calayna, laakiin nagulama adkaynin." Nabiga naha naasu, naha nabi sal slam annisaa can itbaaci aljanaaza, laakiin waxay leedahay nabiga calayhi salaatu wasalaam nagumuusan adkaynin. Markaasna waxaa laga wadaa intay janaazada raacaan xataa tudfana, ilaa laga aasayo oo indhahooda ku arkaan. Taasaa laga wadaa weyaan, taasaa laga wadaa weeyaan. Waxaana fiican marba haddii nabiga uu nahyi ku imaaday in ay gabdhuhu ka fogaadaan. Taasaa iska Ibnu Daqiiq Alciid wuxuu leeyahay axaadiistaas tashdiid ma aha oo fi itbaaci janaaza waa uun iska caadi buu leeyahay, raxmat ullahi caleyh. Waa tahay. Xadiiskan waxaynu ka qaadana, walaalayaal, qaabka dumarka. Waa ka hadda ka hadlayay dumarka markay dhintaan meesha laga istaagayo ee uu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka istaagay. Sababta laakiin ma garan karna wey. Can Samirata ibni Jundub radi Allahu tacala canhu qaala, wuxuu yidhi: "Sallaytu wara'a rasuulillah," nabiga gadaashiisaan ku tukaday calayhi salaatu wasalaam, calaa imra'atin maatat, haweenay dhimatay, fii nafaasihaa, gabadhi way umul raacday. Faqaama nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu istaagay, wasdahaa, dhexbartamihuu ka istaagay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka saas dumarka hadday dhintaan, Ilahay tabaaraka wa tacala u naxariistee midda dhimatay iyo midda hadda dhiman doontaba, in laga istaago dhexbartamaha ayaa nabigeena salaatu rabbi wasalaamuhu caleyh ka sugnaatay. Okay, qof baa kaa dhintay, ti Allaa u timid, maxaa loo baahanya? Nabiga wuxuu nahiyey saddex arrin. Sida nabiga calayhi salatu anigu waxaan beri ka ahay min alsaaliqati waalxaaliqati iyo washaaqa. Saaliqada waxaa la yidhahdaa midda afka furato oo baroorto, la hoogayey, ba'ayey, balaayaa dhacday, walaalkii baa dhintay, ciddi waa lalo iyo afka qofka furta. Nabiga wuxuu yidhi beri baan ka ahay, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Walxaaliqa, xaaliqada waxaa la yidhahda midda madaxa timaha jarjarto oo timaha iska xirto oo ayaduna iswaawaasho, iyo washaaqati, iyo midda dhar maaragtay jeebabka iyo dharka jarjarto. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuu nahiyey. Arrinka kan ma dumarku khaas ku yahay? Maya. Haddii uu nin afka furto oo asagana barorto, waa la nahyinayaa. Hadduu dharka jeexjeexo, waa laga celinayaa. Hadduu timaha iska jarjaro, waa laga nahinaya, u dhahayo xumaan iyo maarata uu ka wado qofkaas kaa dhintay. Qofkaan adiga maadan keenin adduunka, shar Ilahay baa keenay tabaaraka wa tacaala, Ilaahay keenana qaatay. Waxaana waxay ku socdaan teem, waxay ku socdaan waqti bay ku socdaan. Qof naftiisa laga dibdhigayna ma jiro, qof lasoo horumarinay ma. Laa yastaqdimuuna saacata walaa yastaakhiruun. Saacadna la hordhigi maayo, saacadna la dibdhigi maayo. Qof walba waxaa waqti loo jaangooyey ayuu maaragtay geeridu imaanaysaa. Hadduu qofkaa dhinto, maxaa lagaa rabaa? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ya waidaa muslimiinta maxaa lagu sheegay? Hadday musiibo ku dhacday, qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilahay subxaana wa tacala xaggiisa qofkaan loo laabto, annagana u laabanayna. Adigaa oynayo ee dharka jeexjeexayo ee iswaalwaalayo, taada gacan kumays.
Taanada gacan kuma hayna wey. Marka waynu ducaynaynaa wey. Fakadalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu nahiyey, laysa minaa buu yidhi, naga mid maaha midda dhabanada garaacdo, dharkana jeexjeexdo, sida jaahiliyadana u dhawaaqdo, ya sida jaahiliyadana u dhawaaqdo oo afka furato. Waa xadiiska hore kan ma kala dheero, wakukaasaa wey. Xadiiska hore iyo kan ma kala dheero, walaalayaal. Waa tahay, xadiiskan wuxuu ka hadlayaa in maarata maqaabirta la weynayo, masaajidda maarata waxaas laga dhiso. Nabigeena waa kana xadiis salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ka sugnaaday. Umuna Caisha radi Allahu tacala canha qaalad, waxay tiri, nabiga calayhi salaatu wasalaam markay xaaladda ku cakirnayd oo geerida u timaaday oo geeridu haysay, dumarkiisa qaybo ka mid ah waxay soo arkeen kiniisad, waxayna ku soo arkeen biardi Xabasha, dhulkii Xabashada, magaceedana Maariya la kiniisadaas. Umu Salama oo dadkii kiniisada soo arkay iyo Umu Xabiiba atataa waxay ka imaadeen ardalxabasha ka imaadeen. Nabigeena oga sheekeeyeen quruxdii iyo kiniisadda, sawiradii saarnaa iyo waxa ku dhex yaallay. Nabiga marka hore wuu xanuunsanaa, wuu taahayey, aa buu ku hayay. Markuu arkay inay ku talax tageen ammaanista kiniisadaas, fa rafaca ra'sahu, madaxiisabuu kor u soo qaaday, wa qaala, wuxuu ku yidhi: ulaa'ika kuwaas miya, idaa maata fiihim alrajulu saalix, hadduu qof wanaagsan ka dhigto, waxay ka banuu calaa qabrihi masjidan, qabrigiisa masaajid bay ka dhistaan oo suurado bay maaratay ka dultaagaan. Tilka maaragtay ulaa'ika shiraaru lkhalqi cinda Allahi tabaaraka wa tacaala, kuwaasi waa kuwa Ilahay tabaaraka wa tacala, ummadda Ilaahay kuwa ugu sharta badan waa kuwa, buu yidhi xabiibkeena Maxamed ah salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka qofka hadduu dhinto in halkaas waxaynu kaloo ka qaadana, walaalayaal, culummada qaar baa kala baxay. Soomaalida way sameeyaan, aabbaho aabbaha baa dhiman karo, wiilkaagii baa dhintay, inaad gurigaagii ku xardhatid sawirkiis ma banaano. Qofka hadduu dhintay Ilaahay u bari, sawirkiisa inaad meelaha ku dhis derbiyada waa laga fiican yahay wey, waa laga fiican yahay wey. Can Caaisha radi Allahu tacala canha, umuna Caaisha radi Allahu tacala canha qaalat, waxay tihi: qaala rasuulu llahi sal ly slam fi lmaradi aladi nabiga calayhi salaatu wasalaam maradkii uu ku tegey ayaa wuxuu yidhi oo ka kici nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu nacladay: lacana Allahu alyahuud wannasaara, naxariista Ilahay ka fogay yahuud iyo nasaaro, ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajida, qabriyadii ambiyadu waxay ka dhigteen masaajid. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam ixtiyaad iyo wiqaaya iyo ka hortegid aawadeed wuxuu dalbaday in lagu aaso gurigiis, gurigii uu ku qabay umuna Caisha radi Allahu tacala an, gurigi baa lagu aasay, sariirta hoosteeda lagu aasay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Saddex qabri baa ka qodnaa. Qabri waxaa lagu aasay Abubakr Sidiiq radi Allahu tacala canhu, qabri kalaa banaanaa. Umuna Caisha ayadaa isku talagashay inay meeshaas ayada maarata gasho. Markii uu Cumar bin Khadaab nafbaxayay oo ninkii maaratay majuusiga ahaa ee uu dilay ayuu codsi u dirsaday. Wuxuu yidhi: Umuna Caisha ha laigu tago, ha la yidhaahdo ha ii ogolaato inaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saaxiibkii Abubakar inaan anigana aan garabkooda ahaado qabriga, ha ii ogolaato in meesha lagu aaso. Umuna Caisha way ka xishootay, way ka aqbashay. Marka hore ayadaa iskugu talagashay, laakiin marka dambe waxay tihi ha lagu aaso. Waa la marka saas. Hadda haddaad tagtid masaajidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam, saddexda qabri ma arkaysid, laakiin meel bay ku wada jiraan. Saas aawadeed saddexda isku meel bay ku aasan yihiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo labadii saaxiib uu yidhi wasiirkiisa arrimaha maaratay. Nabig wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: nebi walbo lahu wasiiraan, laba wasiir buu leeyahay, laba wasiir oo samada ku leeyahay iyo laba wasiir dhul ku leeyahay. Labadeeda wasiir ee dhulku aan ku leeyahay waa Abubakar iyo Cumar, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bal maalin maalmaha ka mid ah wuxuu ku yidhi, intuu saa u qabtay labada gacmood, wuxuu yidhi: hakada yubcath yowma alqiyaama, saasaa inala soo saaray aniga adinka maalinta qiyaamaha, saasaan usoo baxaynaa, buu yidhi. Walaalayaal, xadiiska inoogu dambeeya baabuljanaaza, kadibna waxaan gelinaa kitaabu zakaat, oo ardayda waxaan ka codsanaya qalin iyo buug intay qaataan inay weelayaan kitaabu zakaat. Axkaam badan baa ka dhalanayso. Soomaalida inta badanna zakadu wax badan maaratay dadku ma yaqaanaan, qaarkood waxaa laga yaabaa inaysan bixininba. Bal maxaa maalkaaga zaka lagaa baahay? Waxaas oo dhan yaan xoogaa caawa taaban doonaa biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Can Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sal alla alay slam: man shahida aljanaazata. Abi Hurayra Allah ka raaqdo wuxuu yidhi rasuulkeena calayhi salaatu wasalam wuxuu yidhi: man shahida aljanaazata, qofkii xaadira janaazo, xataa yusallaa fiiha, ilaa looga tukan la tukadaa, falahu qiraad. Meel janaazo lagu hayuu yimid ayadoo lagu tukanay, wuu la tukaday, qiraad buu ku leeyahay. Waman shahidaha, qofkii ka shahaad jooga oo goobjoog ahaadaa, xataa tudfana, wuu ku tukaday, haddana ilaa laga aasiyo la socday, falahu qiraataan, qofkaas wuxuu leeyahay laba qiraad. Qiraad saxaabadii waa weydiyen, waxay leeyihin: waman qiraataan, Nebi Allow, qiraataanka maxaa laga mithl? Wuxuu yidhi: aljabalayni, waa laba buur oo alcadiimeyn ee waaweyn, oo asqaruhumaa, midkooda ugu yar buulahaasna jabali Uxudin, uu u dhigmo mithaal ahaan buurta Uxud. Marka hadduu qof dhinto, waa xaqa uu kugu leeyahy qof walaalka ah. Bal culamadu waxay leeyihiin, haddii magaaladaas uu qof ku dhinto, Qofkii markuu dhinto la waayo cid raacdo, magaalada muslimiinta ku nool oo dhan waxay ku noqonaysaa fardu cayn, waajib, midka shaqaynayo, midka guriga joogo, dhammaan. Laakiin haddii la helo dad u kaco oo qumo ee janaasada raaco, kuwa kale waxay ka noqonaysaa fardu kifaaya. Ajirka qiraataan baa lagu helaa, yaana laga baaqan haddaa walaalkaa uu dhinto maarata inaad raacdid ood maaratay u macinbidid oo weliba aad ku caawisid. Kadaalikana qofka markaad raacdid, waad aragtay walaalayaalo, markuu qof naga dhinto oo aan qabriga tagno, ninkii hebel ahaa ee shalay qurux badnaa, ee labisnaa, ee xaragada badnaa, ee aan wasaqa jirkiisa u ogolayn, markii qabriga la geliyo oo shalay kula sheekaysanay, fa kun calaa cilmin, waa inaad ogaato adigana meeshaas in adigana ku sugayso godka ciriiriga ah laga soo wada yaacayo. Qof walba marka waxay u tahay taxadir bay u tahay. Alwiqaayatu khayr min cilaaj, meeshay Carabta ka dhigaysto, maaratay, intiisan balaayada ku imaan inaad ka hortagtid. Marka geeridu qabriga markii la tago, weliba naftayda tiina waxaan ku baraarujin lahaa qofka hadduu awoodo inuu mararka qaarkood soo baxo ee uu carruurta kaxaysto ee uu keligii baxo oo qabriga iyo meelaha uu soo arko oo lagu soo waana qaato. Dadkaan naqaanay ee quruxda badnaa, ee baabuurta watay, ee guryaha nala deganaa, ee naga soo akacayay, maanta qabri bay ku jiraan, ma hadli karaan, waa wada aamusan yihiin. Hebel maxaa aamusiyey? Maxaa qabriga dhigay? Maxaa meeshaan geliyey? Tiisi baa ku timid. Adigu marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala hebel oo taqaanay wakti uu siinin buu ku siiyey adiga. Hebel oo taqaanay wakti aan la siin ba adi lagu siiyey. Alcaaqil kula alcaaqil, mid kastoo caqli badan waxa weeye midka yidhahdo war hebel waa la qaatay, adiga weli waa nooshahay, jaaniskaaga ka faa'iidayso oo camal wanaagsan iyo khayr ku buuxi. Laakiin ka warran hebel oo shalay baxay oo adiguna aad ka dambaysay 20 sano, hadduu kaa ficnaado oo 20-kan sano xumaan kusi jirta adiga, walciyaadu billah, Ilahay baynu ka maangal.